Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabcan wararkii ugu dambeeyey dunida, warbixintii dhinaca diblomaasiyadda ee sida ay sheegayso dowladda dalkaasi Ukraine, waxa ay kasoo gaadhay jab aada u xoogan weeraro ay ciidamada dalkaasi ay qaadeen. Baabuurtii gaashaaneed ee dalka Mareykanka ee loo yaqaanay Abrams M1 ayaa la sheegay badankoodii inay burburiyeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Russia. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka ayaa la sheegay in 31 noocyadaas kamid a agabkaasi ay ku burburiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay isku caydhsanayaan, iyadoo Ukraine ay isku dayeyso inay xaqiijiso inay faragelin ay dhinaca dhulka ay ku sameyn karto dhulka dalkaasi Russia. Sidoo kale waxaa la sheegay in gantaalaha loo yaqaano HIMARS ay saacadii ugu dambeeyey duqeyn aada u ba'an ay u geysanaysay. Wararka ayaa sheegay in magaalada loo yaqaano Ratkinoy ee xuduudda ku taqaana Belgorod ee gobolkaasi ay ku dhinteen dad aan waxba galabsan kadib markii dagaalo ay ku dhex mareen labada dhinac. Dowladda Ruushka ayaa go'aansatay in ay yareyso khasaaraha. Si taa loo yareeyana waxay sheegtay inay bartilmaameed aada u xoogan ay ka dhiganayso agabkaasi. Dowladda Masar ayaa ku tilmaantay in weerarka iyo dagaalka ka bilowday xuduudda u dhaxaysa wadamada Lubnaan iyo Israel ay ka dhigan tahay in furin cusub lagu furay dalkaasi, iyadoo uu gobolka uu marmarayo. Taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka, General Charles C.K. Brown, ayaa waxaa la sheegay in uu la kulmay madaxda sarsare ee dalka Masar, laakiinse madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ka digay in gobolka xasarada ka dhacda aan la xakamey karaynin, isagoo sheegay in haddii ay furantay, ayuu yihi, furin kale oo dagaal ay hadeerta wadanku iyo wadamadu, ayuu yihi, gobolku ay cagta saareen dagaalka dhabta. Cabdilfataax Al Siisi ayaa uga digay dowladda Mareykanka haddii aan la joojin waxa uu ugu yeedhay weerarada ay Israel ay ka wado gudaha wadanka Lubnaan inay dhali karto in la xakamey kari waayo arrintan, hadhowto ciduna ay xog ka qaban weyday. Al-Siisi ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in uu go'aansaday in uu gebi ahaanba uu sii wado wadahadallada, laakiinse wuxuu ka digay in dagaalkaasi uu noqon karayo mid hadhowto aan ciduna waxba ka qaban karaynin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa isaguna telefoon ku qayraamiyey dhigiisa wadankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay inuu markii u horeysay uu la hadlo khadka telefoonka wasiir Cabaas Araghchi, uu marka ugu horeysa ugu hambaliyeeyey jagada cusub ee loo magacaabay, marka labaadna uu kala hadlay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo sida loo jooji lahaa xasuuqa dadka reer Falastiin ka dhanka ee ka soconaya magaalada Qasa iyo agagaarka kale, isagoo sheegay in xasarada gobolka ay furiha oo dhan ay haysato Israa'iil, iyaguna ay yihiin aabba iyo hooyo kuwa dhibaatada aadka xooga sameynaya. Diyaaradaha dalalka reer galbeedka iyo kuwa kale ee tegayay agaga wadamada dhowrka ah ee hadda xasaradu ay ka taagan tahay sida Lubnaan, Urdun iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv ayaa la sheegay inay joojinayaan. Diyaaradaha Air France, Dutch ta la yiraahdo Transavia iyo sidoo kale tobanaan duulimaad oo kale oo ay ku jiraan kuwa Greek ee loo yaqaan Universal Airlines ayaa joojiyay duulimaadada oo dhan, iyadoo Wizz Air Malta iyo sidoo kale diyaaradda ay kamid tahay Ethiopian Airlines iyaguna ay joojiyeen duulimaadada, kuna tilmaameen inay sii socon doonto marmar ka dambeysa joojintaasi. Diyaaraddii Ethiopian Airlines ayaa iyaduna hadda ka hor dhacday ayaa maamule hore oo ka tirsan shirkadda diyaaradda ee Boeing waxa uu sheegay in shirkaddu ay qarisay xogta cilada ay lahayd diyaaradda 737 ee Max ee dhacday ee Ethiopian Airline ku burburi jirtay. Wuxuuna tilmaamay in maamuluhu inuu diyaaradda ay lahayd cilad dhinaca dabka ah. Diyaaraddii ay la socdeen dadkii ku dhacday ee dalka Ethiopia, waxa uu qofkan oo kamid a maamulayaasha sarsare ee shirkadda Boeing uu sheegay inay jireen cilado khaas ah oo diyaaraddaasi xitaa khaas usii ahaa. Ninkan horey u maamuli jiray xafiiska shirkadda Washington ayaa waxa uu haatan u sheegay koox baaritaan wada in hay-adda badbaadada duulimaadku ay u sheegeen in shirkaddu ay ogeyd in diyaaradda 6 sano ka hor burburi jirtay ee ay ku dhinteen 157da qof, Soomaalina ay dabcan kamid ahaayeen, inay jirtay dhibaato dhinaca dabka iyo korontada haysatay. Waxaa la sheegay in diyaaradda hulaaq sheegayaasheeda ay ciladaysnaayeen. Wuxuu intaas ku daray in diyaaraddu ay korontada lumin kartay mar walba oo ay ku duuleyso jooga hoose, sidoo kalena cilado badan ay lahayd. Hay-adda uu ninkani uu hogaaminaya ayaa waxay sheegtay in ka badan 1000 diyaaradood oo nooca Boeing oo haatan hawada ku jira ama la adeegsado ay halis ugu jiraan inay wajahaan cilado dhinaca dabka ah, sababtuna ay tahay shirkadda oo markii horeba samaysay diyaaradda oo aan si wanaagsan u sameynin. Hase yeeshee diyaaradda 737 Max ayaa iyadu luminaysay ayaa la control kasta, markaana waxay u diidaysay xakamaynta in uu sameeyo duuliyuhu, waxayna u muuqatay diyaaradda in ay xakamaha iyadu la wareegaysay. Nidaamka MCAS-ka diyaaradda ee hulaaq sheegaha ayaa isagu iska maamulanayay diyaaradda, waxaana diyaaradda la sheegay inay gebi ahaanba iyadu iskeed ay hoos ugu socoto. Marka uu duuliyuhu isku dayo inuu baajgareeyo ama kor u dafiyo diyaaradda, islamarkaana uu xakamaha diyaaradda la wareego, awoodba ma laha. Diyaaradda ayaa gorsii horeysay waxaa la sheegay in dhibaatooyinka noocan oo kale ka dhashay ay keeni karayeen halis aad u weyn. Ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan ayaa af labadii yeedhay, islamarkaana wuxuu ku baaqay dunida in la joojiyo dagaalka ka soconaya Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo isaga laga filayay inuu ciidamada waddanka amar ku siiyo inay u diyaargaroobaan dalka inay difaacaan haddii dagaalku darsado, ayaa bedelka waxa uu dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan ay Qaramada Midoobay ciidankeeda ka jooga afaafka ee loo yaqaano United Nations Interim Force in Lubnaan ee UNIFIL loo soo gaabiyo inay qabtaan tallaabooyin degdeg ah oo xabad joojina. Ra-iisul wasaare Najib Mikati ayaa sheegay inaysan ilaa hadeerto iyagu dooneynin inay jebiyaan axdiga Qaramada Midoobay ee 1701 ee loo yaqaanay kii lagu joojiyey xabad joojintii dagaalka ee sanadkii 2006-dii, markii ay Israa'iil iyo isugu dileen kooxda Lubnaaniyiinta ee loo yaqaana Xisbullah. Tan ayaa keentay inay dad badan ay ka niyad jabaan hadalka ra-iisul wasaare Mikati. Waxaa la sheegay in ay masiibooyin waaweyn oo dhinaca markaasi doon ku duntay iyaduna ama ku dhacday dhinaca galbeed ee wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay ka dhacday. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa la sheegay in ay 30 in ka badan dad ay ku geeriyoodeen markii la sheegay in doon laga tirabadiyey dadka 300 oo qof ka badanna dusha laga saaray deegaanka Kutu ee ku dhacday ayaa webiga loo yaqaano Likonai River ee deegaanka Mai Ntombe gobolka la yiraahdo. Wararka ayaa sheegayay in samatabixiyaashu ay sheegeen in doontu markii u horeysayba laga tirabadiyey dadka. Dhinaca kalena 40 qof oo hor leh oo Bakistaaniyiin ayaa ku geeriyooday mar kale kadib markii ay isku dayeen inay gaadhaan deegaanka Karbala, halkaas oo Shiicada Bakistaaniyiintu ay doonayeen inay gaadhaan. Markay barayeen gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi Bakistan ayaa la sheegay in baabuurkoodii uu gadoomay, iyadoo la sheegay in si mas-uuliyad darro ah ay u wadeen deegaanka Lasbela ee degmada la yiraahdo ee gobolka Balochistan. Ayay wararku sheegayaan xuduudda Iran inay ku dhaceen. Inta badan halkaas waxaa ka dhaca shilo tirbeera. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in daruuraha colaada ee dhinaca, ayuu yidhi, marka ay timaado la dagaalanka argagixisada ee gobolkiisa ka soconaysa lasoo afjari doono, isagoo ka adeeyay soo qabashada hogaamiye sare oo PKK ka tirsan oo dalka Finland ah oo hay-adda sirdoonka waddankaasi gacanta kusoo dhigtay iyuu ammaanay. Wuxuu ugu yeedhay soo afjarista colaada 40-ka sannadood ka badan dalkiisa haysata, isagoo ammaanay howlgalkii ugu dambeeyey buurta loo yaqaano Mount Gabar, halkaas oo uu sheegay in kooxaha argagixisada laga saaray kadibna hogaamiyaashooda lasoo qabqabtay. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan hanaanka waxa uu ugu yeedhay baacsiga kooxaha ilaa iyo inta sida ugu dhaqsaha badan loosoo afjari doono, ayuu yidhi, colaada halkaasi ka socota. Intaasi wuxuu ku daray in dalkiisa uusan awoodi doonin dagaal iska soconaya, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay kooxo ay adeegsanayeen cadowyo shisheeye. Hagaag, haddana Philippines. Dalka Philippine ayaa sheegay in ay qarka u saaran yihiin inay dagaal la galaan dalka Shiinaha. Dowladda Philippines ayaa sheegtay in Shiinuhu aysan sii wadi karaynin dagaalo iska sii soconaya oo ah daandaansi aada u xoogan oo badooda South China Sea ka tirsan. Dowladda dalka Philippines ayaa ugu baaqday dowladda Shiinaha inay joojiso gardarooyinka ay ka wado halista ah badda South China Sea ee ay siinayso, waxayna sheegeen inay khaati ka taagan yihiin in weeraro lagu hayo. Waxay sheegeen in toddobaad ka hor deegaanka loo yaqaano Scarborough Shoal ay weeraro kusoo qaadeen ciidamada raabaraaba iyo sidoo kale ciidamo farta ka xidhan, ay yidhaahdeen, oo wata doonyo dheereeya oo ilaalada xeebaha iyo kuwa kale loo yaqaano ciidanka ilaalada dowladda dalkaasi iyo xoreynta, oo dhibaato aada xoogan u geystay, ay yidhaahdeen, ciidamada ilaalada ee dalka Philippines. Philippine ayaa hadeerta waxay sheegaysaa inaysan u dulqaadan karaynin, islamarkaana ay u aragto gafaf dhinaca xorriyadda dalkooda iyo territorial targetiga dhinaca watarka biyaha ah oo lagu soo qaadayo. Ciidanka People's Republic of China waxa ay ku xadgudbayaan qawaaniinta caalamiga, islamarkaana waxay maalin walba si hujuun ah ay usoo qaadayaan weeraro, islamarkaana waxay dhibaateynayaan ciidankeena ilaalada. Dowladda Philippine dulqaadka uu kasii idlaanaya, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Warmurtiyeedka ayaa intaasi ku daray in dowladda dalkaasi Philippines ay xaq u leedahay inay go-aan ka gaadho wax kasta oo dhibaato ah, ayay yidhahdeen. Si hadalka u dhigeen, hadeerto khaati ayaanu ka taagannahay waxa ay falayaan kuwani, waxayna u baahannahay inaan iska difaacno, waayo ma sii qaadi karno, ayay yidhaahdeen, dulqaad intan ka badan. Dowladda Philippines ayaa dhowaan Maraykanka waxay la saxeexatay heshiisyo waaweyn oo dhinaca militariga ah, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, inay labada dhinac ay isku dhaarsadeen inay isdifaacayaan hadday xaaladdu xumaato. Haatan xasaradaha adduunka ee tabariga dhexe, tabariga fog, tabariga markaasi Shiinaha ayaa u eeg kuwa sii dirsanaya marka amaanalo.